Calaykum dhammaantiin, Soomaali Maxamed, waa salaamantiin. Soo gala, walaalayaala. Waxaan hadda u soo galay dhowr waxaan arkay oo ay ka mid tahay midda u horeysa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Gabadha madaxay kala dhacaysay, ma arkayseen? War gabadhii ma arkaysan madaxa dhagaxa lagala dhacayay calaashaan Faarax Inki? War haade, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Markaadan han lahayn, markaada self esteemku low kaa yahay, waa noocaasoo miran. Ninka Soomaaliga abayo, sister, waa og tahay ninkan waa Muslim first, second waa Soomaali. You know inay all guriga hadday ku joogaan qalbigoodu naa kale uu jiro. Ha, one day, one day, one day, one day inay ku hayaan, sister. Ha, no matter what, si kastoo xabiibtii hadhaadha hadhaadha lagu dhaho, lagu rogo, lagu rogo, shanta cunuga u horeysa markaad dhashid, hadhaa ha xagga xagga, qalbigiisoo dhan xagee jiraa? Hebel Soomaaliga tago naa guursaday, hebel Kenya tago naa guursaday, hebel kaasus tago naa saaxiibkayba laba qaba. Ee sister, gabadha aad maanta saa u gashay, war heedhe, ninkaas meesha, walaalayaalow, haddaad taqaanaan, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Horta waa reer Puntland. Meesha wax ka dhaceen waa reer Puntland. Gabdhaha languagekooda haddaan fiiriya, waa reer Puntland. Ilaahayow, ninkaasi gabadha u guursadaa. Wardiyaba lagama raba, gabadha ha guursada. Ma Faarax inkabayba gabadha saas madaxa oga dhagax ogala dhacaysaa? Inkaari kugu dhacdo, gacanta ku xanuunta, ninkayga shukanshatay kuteeno. Sister, inta i fiirsanaysa, inta i fiirsan doontoy, ha ku fakarinaa ninka guriga idin joogo inuu idinka idin joogo. Maskaxda mar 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 way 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 ku hayaan. Gidi, one day, one day, sug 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 bay ku hayaan. Ha, gidi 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 kan shilin haysana, 2 shilin buu saa isugu xirahaya, isugu xirahaya, isugu xirahaya. One day ma aqaan meesha loo wato rag Soomaali, meel loo wato lama yaqaan. Intay haystaan inta calfadaan oo qurxiyaan oo wanaagsadaan oo ayagii koriyaan oo ayagii u guuriyaan oo maskaxda nasiyaan ma jirto, ma jirto. Wax ku cayrinaya ma jirto, wax dabada ka wada lama yaqaan. Laakiin sister, gabadha dishay, anugu waxaan leeyahay, walaalayaal, iga gaarsiiya wixii yaqaan. Ha, gabadha waynu guursadaa, diyo kaloo lagama rabo, diyo kalena lagama rabo, gabadha waynu guursadaa. War ma arkaysan dhagaxasay gabadha ugu galaysay? Ba-ayey ba-aye, mafaarax inkibay saas gabadha ugu gashay oo cag oo lugna banaanka u taallo, lugna gudaha ugu jidho. Faarax Inki oo lugna banaanka u taallo, lugna guriga reertiisa ay ku jirto, miyay gabadha walaasheeda saas ugu gashay? Ah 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 ah, alla xanuun weynaa, alla xanuun weynaa, alla xanuun weynaa. Maxaad ninkayga u shukaas? Ninkayga, ereyga ninkaygaaba qalada. Ninkay qaba, ninka i qaba weeye, maaha ninkayga. Anigu ma lihi ninka. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. War iga sheergareeya, war meel allaale meeshuu jooga ha u tago. War wixii yaqaana u geeye, wixii yaqaana u geeye. War ninkaa gabadha ha guursado. Diya la siin maayo gabadha, ninka ha guursado. Gabar dambe yaan idab darro dambe samayn doonin, gabar dambe yaan gabar walaasheeda ku tanaagoon doonin, gabar dambe yaan isku kala bixin doonin naa kale. War iga gaarsiiya. Ilaahow ninkaa warkayga uu gaaraa, Rabbi ow Raxmaana, warkayga uu gaaraa. Ninka gabadha gaysaas u dishay waa inuu gabadha guursadaa. Naaw inta tago reerkooda waa inuu ka doonaa. Maxay samayn? Maxay samayn? Waa inuu gabadha reerkooda inta u tago oo xaal mariyo oo raalli ah u yidhahdo, gabadhana anigaa gabadhaasna ii doonan tahay, waa inuu yidhahdaa. Hana soo weydiisto, annagaa sooryada bixinayne, sooryada annagaa bixinayne, hana soo weydiisto. Ilaahay waa ogyahay sooryada inaan wax ka bixinaya. Ninkaas iga gaarsiiya meel allaale meeshuu joogo. Ilaahay waa ogyahay inaan sooryada wax ka bixinaya. Ninkaas gabadha laga dilay reerkeeda inta u tago oo raalli geliyo oo raalligeli buuxan sameeyo oo gabadha yartaa gabadha istaal geysto oo tana dhahnayaah, saddex baad ku joogtahay, saddexda ma ku fadhin. Hadday ku qancin weydo, albaabku waa ku furan yahay. Gabadha la dilay sida ugu dhaqsaha badan waa inuu guursadaa. Waa hadday shukaasan jireen, waa hadday is shukaasan jireen. Adduunka intee laga arkay Faarax Ink, bal gabadha sida loogu dilay, gabadha Soomaaliyeed, bal gabadha walaasheeda sida waa loo shirqoolay. Ma naag keliyaad moodaa? Ma naagaa naag ka adag baad moodeen? Ma naag baa naag ka adag? Waa loo shirqoolay, walaalayaal. Waa la taagan yahay, aag oo dhan waa la taagan yahay, waa la buuxa, waa la buuxa, waa la daawanayaa, waa loo shirqool, shirqool weeye. Way ma Faaraxinkiyo gabadha saas ugu dishay? Balaayo kula tagtay, balaayo kula tagtay. Waxaan idinka codsanayaa ciddii taqaana inay iga gaarsiiso wiilkaasay tasooryadan la bixinaynaa, gurigaan la dhisaynaa. Hadduusan dhaqaala haysan, gabadha waa inuu reerka u tagaa, raaligeliyaa gabadha, dhakhtar geeyaa, gabadhana doonayo guursadaa. Gabadha waa inuu guursadaa. Ha ma gabadha saa, gabadha waa inuu guursadaa hadday jirto sheekadu, waa hadday jidho. Ha sheekadu hadday jidha, gabadha waa inuu guursadaa. Tallaayo, tallaayo, alla gabdhi waa reer Puntland. Tallaayo, tallaayo, gabadha ma kamaba xumi reer Puntland iyo meesha, yani waa Puntland meesha laga doonayo baan ka wadaa. Koonfur maaha, waqooyina maaha, waa reer Puntland gabdhuhu. Sida ugu dhaqsaha badan hadalkayga waa inuu gaaraa, Ilaaha uu gaara. Wiilku waa inuu la soo hadlaa, waa inuu gabadha la dilay reerkooda u tagaa, waa inuu xaalmarin siiyaa gabadha, dhakhtar waa inuu geystaa, waa inuu gabadha guursadaa. Bal waxa gabadhu ay gabadha ku samaynayso naay, bal dumarkii fiiri, dhogorta ka dhaca sida naa ninku hadduusan ku rabin yaa uu naag shukaansaday, waa wuxuuba ku tusayba inuusan ku rabin. May mideeda kale, sometime nimankan Soomaali rabitaan iyo rabitaan la-aanba maskaxda waxaa kaga quflan afar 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 baa kaga quflan. Hebel baa guursaday iyo hebel baa guursaday bay ku wada jiraan. Naa nin afartaas ku fakarhayo, lugna guriga ugu jirto, lugna banaanka u taal, maxaa gabadha walaashaaya ugu dishay? Gabadha walaashaya maxaa ugu dishay? Ilaahu warkayga ma aad bay u fiirsadaan, maxaa la yidhaha, social media haddayba soo dhigeen. Naa maxaa kuu geeya gabadha walaashaya Faaraxinkii ugu dishay? Berri hadduu doono ku furi karaa. Naa Faaraxinkii berri waa ku furi karaa. Wallaahi bilaahi, xanuun bay igu dishay. Laa ilaaha illa muxamad rasuul. Waa ku soo ceshadaa oo ku soo ceshadaa oo ku soo ceshadaa oo ciliga qoja oo ciliga qoja oo ciliga qoja oo ciliga qoja, andhaha way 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 way, ciliga qabtaa. Balday gabadha sida loo galay. Way alla waye, mafaaraxinkii bay saa ugu gashay. Alla gabadha madaxa kala garaacday, alla madaxa, alla wejiga, alla meelaysa ka garaacin ma jirto. Baaye, istakfirla tooba. Mafaarax Ink, Mafaarax Ink oo lugna guriga ugu jirto reertiisa, lugna banaanka u taalla, oo every single day, hadda waa every single day ku fakaraya. Day xataa si kasta aad u wanaajisid, si kasta aad u qurxisid, si kasta saaxiibkay baa naa qaba, Soomaaliya ku gursaday, Kenya ku gursaday, giddi way tirinhayaan. Markuu saaxiib haddaba iyo hooga saaxiibkiisa dhex yuurura ma oga. Saaxiibkiisa naagta soo gursaday ba iyo hooga uu dhex yuurura ma oga. Isagii baa inta halkaas soo istaaga wuxuu dhahay, wuxuu isaga dafiir, wuxuu isaga dhighayaa nin maxaa la ka sarreeyo, barwaaqo ku dhex jira. Ha ma oga inuu balaayo dhex yuururo, masayr kala dacwo maalin walba, naagtaada saasay tiri, kan bay tiri. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Mafaaraxinkii, mafaaraxinkii hogaye, istakfurla. Walaalayaalo, ii sheergaray. Waxaan rabaa wiilka Soomaaliyeed oo saa la isugu dagaalay oo gabadha saa loo dilay. Waxaan rabaa haddaadan dhaqaala lahayn, annagana soo weydiiso. Lambarkayga waxa weeye 612-249-2267. Aan kugu cesho mar labaad: 612-249-2267. Waxaan rabaa in aad sida ugu dhaqsaha badan gabadha aad guursatid, reerkooda ka doontid, aad sooryo bixisid. Waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Tani ma dhacdaa adduunka? Tani ma ka dhacdaa? Of course waa ka dhacdaa. Dumarka waxaa la rabaa self esteem inay leeyihiin. Walaalayaal, dumarku self esteem inay leeyihiin. Nad maxaa la yidhaahdaa, nin inaad adduunka dhan ugu xiran tahay, nin inaad adduunka dhan ugu xiran tahay maa self esteem waa inaad leedahay. Ninku waa ninkan isagoo dhan lagu soo barbaariyey afar naagood, aabbaha naag lagu qabay, naag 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 kale lagu soo barbaariyey. Kama celin kadhid, maskaxda kama guri kadhid, kama baabi'in kartid. War ma bedeli karno.
Adigu isbedel, adigu isbedel, adigu self esteem isku samee. Horta wax la liqi kara maaha. Taano ma liqi kadhaa? Taano halkaan tasaa dhan maanta dhan biyo ma isku shubi kadhaa? Waa taana, waa ogtahay, ma ogta taana inay tahay? Biyo isku shub, isku shub, ma liqi kadhid. Ninkaaga naa kale ha guursado, waa taanadaa liq. Ninka ku qaba ee guriga kuu jooga naa kale ha guursado, waa taanadaas adoo liqay. Ma liqi kadhaa taano? Halkaa inta ku xirta biyo ku shub, way ogtahay inay taano tahay. Marka naagta waad ogtahay inuu guursaday ninkaagu, ma fahanta? Ninkaa ku qabaa naagta inuu guursaday waad ogtahay, ma liqi kadhaa? Kaa degi mayso, laakiin wayna kaa degtaa. Ninkaan shalay ku yimid, afar baa Ilaahay u baneeyey, ayagoo saas u rifsan oo rif iyo balaayo qaban shil haysan bay saa isugu rarhayaan. Waxa weeye waa inaad adigu shaydaanka inta iska naaftid, self esteem yeelataa, gurigaaga joogtaa, ilmahaaga waxay maxaa la korsataa, ishabaysaa. Haddii aadan rabinna dee ina kala kaxee dheh, usan kuu cuntamayn. Haddii aad rabtid ilmahaaga iyo aabahooda iyo inaad isku korisid, yaa ila naagtan Ilaahay baa calfay, yaa iska hayso. Laakiin hawta naagoon gabadha Soomaalida, hawta naagoon gabadha qaladka ma laha. Asagaa guriga intuu ka baxaad quraacda siiso, saa inta maxaa la qubaysto oo saa inta isu taago halkaa irtaa ka baxa. Gabadha walaashaya dembiga ma laha. I don't understand. Gaal iyo muslimba waxaad arkaysaa gaalada oo naag gabadha iska dul mariya oo gabadhii maxaa la yidhaha ceyrsada naagtii nikadii shukaansaday ama nikadii ee dheedgareeyey. Ha, gabadhii ceyrsanayaan, ninkii lama hadlayaan, ha, ninkii lama hadlayaan. Bal fiiri, war heedhe, war heedhe, war heedhe, war adduunka waxaan wax ka bedelo, adduunka waxaan wax laga bedelo waa wax dhib badan, waa wax dhib, waa wax xanuun badan, waa wax xanuun badan, lama koobi karo. Ninka ilmaha aad u dhashay ee guriga kuu jooga ee ku qaba naag kaleeto, ha maxaa la yirahdaa, haddii Alla ha guursado, waa xanuun badan tahay. Laakiin maxaa ka qaban kardhaa? Weysaashu waxa wax ka qaban kardhid hala isweydiiyo. Waxba kama qaban kardhid. Nad marka gabar walaashaayo ayadaa isku soo dhex turtay meeshaan, iyadoo wiilal badan oo maxaa la gayaankeeda oo freeya, yacnaa facekeeda hore ku furi ka dhah yaa oo maxaa la dhahay lala wadaagin, ayagoo weli ay buuxaan, ayadaa baddan isku soo tuurtay. Adiga waxaa lagaa rabaa yaa waxaa kaaga daran meesha yaalla. Waxyaabaha ugu weyn oo dumarku masayrka ugu wacan wax kale maaha, waa ragga. Nin aan diinta Islaamka waxba ka aqoon oo dumarka aan u xaqsoorayn yaa hadduu yahay, kuma fiicno inuu guursado. Nin aan dumarka Islaamka u xaqsoorayn, waxyaabaha anigu aan mararka qaarkood Soomaaliyan taga aan fiiriyo waxa weeye sida labada nin ay u kala dhaqmaan. Nin buu naag buu wadayaa, siinayaa, barwaaqeynayaa, ilmaheeda wadayaa, naagna waa dayacanta. Taa weeye tan xanuunka keenaysa. Ninku hadduu labadiisa dumar qalbiga uma qaybin karo, yes, qof buu jecel yahay, laakiin physicallyga, financial, lacagta iyo physicallyga hadduu u qayb maxaa u xaqsooro oo uu maxaa la ilmihii isku si u wado oo maxaa la yirahdaa gabadha timekeeda taa kala uu la isbanigarayo oo uusan tusinin dadka iyo cid kale inuu taa jecel yahay, believe me, dumarka oo dhan waa yeeli lahaye. Ninka kani asagaa wuxuu tusahayaa adduunka oo dhan buu wuxuu tusahayaa, ummadda oo dhan baa waxay ka dareemaysaa inuu jecel yahay naagtaas. Annagoo dhan baa fahmi jirnan, dhihi jirnay labada naagood naagtaas inuu ku jecel yahay. Markaa dariska tihiin labada naagood ninka naagtaas jecel yahay, ma fahanteen? Waxa weeye nimanka, ninka Soomaaliga ahi waa inuu xaqsoor yaqaanaa naaga dumarka Ilaahay baa u baneeyey, waa inuu u xaqsooro si kasta u jecel yahay. Ma qalbigu shargarayn karaa? Waa may. Laakiin waa inuu dhaqaalaha, waa inuu physicalka yacnaa uu dhex marayo oo dhex taagan yahay uu u shargareeya, isku si u shargareeya. Waxaan maanta u soo galay oo kale ninkii la yidhahda Ayuub, social media Ayuub laga xiray. Allah, alla jecliyaa, alla jecliyaa Fartuman.
Waa dhibaato ninka naagtiisa inkiraya, aad bay dhibaato u tahay nin naagtiisa inkiraya. Warheedha, sharaf kuma jiro ninba ku inkiraya. Yaa dacar cabba, dacar inaad cabtid baa ku fiican. Hadduuba ku inkirayo adigoo xayu yursiqa oo naaga, hadduu ku inkirayo, yaa wallaahi bilaahi, inta guri gashidad si kasta hadda u jeceshaa, qayli, qafka furay, dhulka isku dhufaa, dhaag dhaag dhaag, oo hintu stresska sii daysaa, dhaag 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 dhaag, dhiig iska keen haddaad doonto. Waa haddaan ninka jeceshahay, ha dhiig iska keen, kabacdina iska ilow. Ha, laakiin waxaa idiin sheegayaa wax islama jiraan. Waxaan rabaa in arrintaa uga baxo arrinta Ayuub. War ninkii Ayuub ahaa, Allah waash afka Ilaahay. War ninka Daahir Calasow ahaa, wallaahi wallaahi, afduub buu idinku haystaa nimankiin oo dhan. Ma qaati, ma la tegi. War runta ii sheega, iga farxiya. Naftiibuu noo keenay. 24-kaasa reerkiisaa lagu diray, reer Puntland baa lagu diray 24-kaasa. Haa, waryaaya, alla ninkii Ayuub ahaa, saan rabay, saan rabay ma loo galay? Waaba waay. Horta ama inay beentaan malaynaya, alla inay beentaan malaynaya, alla inay beentaan malaynaya. Alla ha nagu soo sii dayn Faaraxow, ha nagu soo sii dayn ninkii Daahir Calasow, ha nagu soo sii dayn. Alla war ha soo siin hadday jirto. Laakiin waxaan kaga yaabanahay sidee qof kale YouTube-kiisa u haysan karaa? Qof passwordkiisa hayay yaa iibsanaya? Qof passwordkiisa hayay. Ayuub waa nin iska reer hadarja Soomaaliya kasoo galay, waa loo sameeyey. Qofkii u sameeyey passwordkiisa hayay yaa Daahir Calasow ka iibsanaya. Unless aysasa ahayn, qofna YouTube-kaaga kaama xiri karo. Waa lagu dacweyn karaa YouTube-kaaga, like, share, like, share, who cares, waxaasoo like, laakiin cidi kaama xiri kadho, inta kugu jidha cidi kaama bixin kadho. Laakiin sidee alla yaay, alla Ayuubbaa saa rabaa lagu sameeyey. Cuqubadii daniyaa kuu sheegay Deeqa Maxamuud. Alla walaaley, naama amaysan jirin, alla amaysan jirin, alla amaysan jirin. Wardaana Calasow maskagaa support gareeyaa. Imtixaan baa tahay, qabiil baad aada, qabiilkaa kugu nacaye, inaa gabdhaad ka daba orodee, wax kale kuguma nicin. Sharmaan haddaad ka laalaaday xataa kuguma nicin, adoo ka qaldanaaban kugu support gareynhaya. Maxaa la yidhaha, Sharmaan Boy oo reerkayga dhulka isdhigeen. Mar alaala markaad imtixaan gabadhan imtixaankaayo Joker aad daf siisay cambarkeeda yar, walaalo ku nacay, wax kale kumaguma nicinin. Maxaa cambarkeeda kaa galay? Ilaa iyo haddana waad haysataa. Heerdha ilmaha adeeryaalo, gabadhan cambarkeeda iska daaya, orda cambarkiina idinku ka sheekeeye. Anigu waxaan gabadhaa ku nacay, qofkii daba taagan waxaan ku nacay, iyo ragga Soomaaliyeed waxaan ku nacay, mid baa cambarkeeda ka duubay, social media soo dhigay, mid kalaa cambarkeeda ku caayahaya. Taa weeye waxa aan Nicimo Joker ku support garaynaya. Maha qabiil, maha in adeertinimo. Waxaan ku support garaynayaa Faarax Ink. Waa sida sheegtay Maama Milyune, intuu ka duubay cawradeedii, cambarkeedii iyo social media soo dhigay. Markaasaa Faarax Inki kalena intuu qaato ku caynaya. Anigu waa diiday. Gabar hadday ku caydo, is okay, ha waa cambar iyo cambar, laakiin adigu kuma caayin kardhi cambarkeeda. Adaa halkaa soo dhigay cambarkeeda, kuma caayin kardhid, waa kaa diiday. Gabadhii cambar iyo cambar isku caayinaysan, labaduba cambaray leeyihiin, ha isku caayaan, laakiin anigu waa ka diiday inuu cambarkeeda wax ka sheego. Kow, ha ku ekaado ragga, ragga ha ku ekaado, ragga, ragga ha ku bal calanoo hadlaya hala arko, ragga ha ku ekaado. Shalay maxaa la yirahdaa, waxaan isku dagaalaynay ninka la yirahdo Xeerta Shiikha Aamine Muuse Weheliye oo inta ii soo galay, naya maxaa kaa galay naagtan Hawiyana? War naag Hawiye meesha maaha, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar xanuunsan. Hadday xanuunsan tahay oo kaniini qaatana, dadko dhan baa wada kaniini qaateen. Haddaba dhegeyso, anigu ninkiina gabar saa u fiiriya, saddex iga dhig, number two baan ku noqonaya, laakiin ceyrsa nimanka anoo nin kaala hadlaya arag, nin anoo kaala hadlaya arag, adigoo ka gardaranaan ku ogahay ninka la yidhaahdo Ishramaan Boy oo dhulka saa ugu jiiday, oo nimankii heesaha tiriyey iyo ninkii muusiga saaray iyo kii laxanka sameeyey aan halka meesha soo dhigina keligii wadwatay baan kulahaa yes, Landheera landheero dhalay kulahaa, landheera landheero dhalay kulahaa Daahir Calasow oo dadkaygu igu baabiyey. Markaasaad daftiriyo jookaro aad og tahay. Walaalow macaanow, dumarka hooyadaa weeye, waa kula dhalatay, waa ku dhashay. Walaalow macaanow, kor uga baxa dumarka Soomaaliyeed. Naagtaada ee social media lagaa soo dhiga, gabadhaada aad arkaysa xariirta, xariir ba Daahir Calasow xaaskiisa xariirtaa macay bay leedahay. War heedhe, war heedhe, mar allaale markii sheeko kale la waayo, dumarkii iyo ilmihii hoosaas lagu soo galgashaa. War heedhe, naga joojiya, ka baxa dumarka, ka baxa, iska daayo dumarka, raggiina iscayrcayrsada goona. Hadda waxaad noo gashay sheekada shaan saan rabnaad noo samaysa. War ayuuma laga xiray? Alla, waxaan ka cabsanaya inaysan run ahayn. Alla, inaysan run ahayn baan ka cabsanaya. Alla, inaysan run ahayn baan ka cabsanaya. Alla, inaysan run ahayn. Alla, inaysan run ahayn. Walaalayaalo, ku haya, ku haya. Alla, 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 Daahira, alla ma laga furay? Alla ma laga xiray? Naftibu noo keenay. Alla ma laga xiray? Alla ma laga xiray YouTube-kii? Laga xir. Ilaahay baan ku barye, Ilaahay baan ku barye. 24-kaas saac reerkiisaa laga hayaa ninkaa. Reer Puntland ba 24-kaa saac laga hayaa. Wuxuu Puntland ku haysta kaale oshe. Ma Farmaajo dhoohan? Farmaajo dhoohan miyaad Puntland ku haysataa? Ma Farmaajo dhoohan baad Puntland ku haysataa? Ha, Farmaajo dhoohan, ha, ninka dhoohan aan waxba ogeyn. Waxaan kaloo maanta usoo galay inaan ka hadlo arrintii guddiga uu u xilsaaray inay soo baaraan dhallaankii loo diray tababarka ee aan imaan ila la-yahay weli ee maqan. Taasna usoo galay inaan ka hadlo. Eedyeye, eedyeye, eedye, wallaahi waa eeda. Horta belweynta Hawiye waxaan ku codsanayaa, live-afkayga dib u gala. Waxna waa cay, waxna waa dhaliil. Anugu dhaliil waa dhaliila, wax badan baan ku dhaliila. Waxaan ku dhaliila social media saa markii loogu soo daatay ninay naag oo aan layskala reebin oo maxaa la yirahdaa lagu support garaynayo, ha oo qabiil lagu support garay. Taasaan diiday. Qofka waa la qabsan karaa, qofku wuxuu doona, qof shaksi waa la haysan karaa. Daahir Calasow isagaa isku gadiyey qabiil ee Majeerteen inta daf yidhi, Ogaadeen saasay ku sameeyeen, maxay Dhulbaanta saas ku sameeyey, kan buu ku sameeyey. Lama rabo. Wiil baad is haysateen sheekada meeshii udaa meeshii. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ninkii la oran jiray Roble. Waxaan daawanayay ninkii la oran jiray Gaarhaye oo dhahaya Roble wuxuu sameeyey waa qalad, in uu shan nin oo maxaa la dhahay nabadii nolol ah uu u xil saaro ilmihii baaritaankoodii ma ahayn. Oo ma asaga ka yimid? Wuxuusan ogeyn Gaar Haye iyo inteena badani in Rooble uusan soo xulan nimankan. Rooble nimankan ma soo qoran. Nimankan ina Farmaajo usoo gudbiyey, isaguna waa gudbinayay. You have to understand that. Ina Farmaajo usoo gudbiyey oo yiri nimankaasu sheeg, oryaa haddaad ila shaqaynaysid, aan anigaada wada shaqaynayno, nimankaas maxaa la yidhaha baaritaanka samaynaya, nin kale kuma dari kadhid. Rooble waa Farmaajo, laakiin reerkii Hawiye kaalay oo ka dhaadhici Rooble inuu yahay Farmaajo. Kaalay oo ka dhaadhici, kaalay oo ka dhaadhici. Ninka la yidhaahdo Rooble ma soo qoran. Halkaasaan ku fadhiyaa. Qof damiir leh saa ma samayn karo. Rooble ma soo qoran. Intuu qortay intaasoo nin guddiga baaritaan hasameyn ma dhihin. Isla markiiba sheekada u maqlay kiiba isla markiiba inta qortay usoo gudbiyo, yiri gudbi nimankan, nimankana maxaa guddiga maxaa baaritaan oga dhigo, nimankan dir Etoobiya u dir, Eritrea u dir. Nimanka waxaa soo qortay Farmaajo. Rooble waa Farmaajo, walaalayaal.
Rooble waa Farmaajo, Farmaajo ka amar qaataa. Iska ilaawa ninka ku fakaraya Rooble inuu maxaa la yidhaahdaa, Hawiye, dadku Hawiya waa Hawiye, waa noonu fiican, waa magaciise. Warheedhe, xaggaan wada soconi annaga idinku Hawiye Hawiye maanu lahayn. Waxaa la geli jire, geela waa wada jiraa waana kala jiraa. War Hawiyaad ahaydeen, annaguna Daarood baan ahayn. Siyaasadda waana ku wada jirnaa, laakiin waa kala jirnaa. Siyaasadda waana ku wada jirnaa, waana kala jirnaa. Xaggee qaybta, xaggee dadkiina, maxaa la yidhahaa, badbaado qarana oo annagu aanu isku meel ka duulaynay, xaggee maskaxdiina jirtaa? Maskaxdiina, walaalayaal, xaggee bay jirtaa? Sideed ku keenteen inaad aamintaan Rooble? Rooble muxuu ku ahaa? Awoodda waa la siiyey inuu, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhaha, gaarsiiyo doorasho ayaa awoodda loo siiyey. Laakiin Rooble yaa iyuu amar ka qaadanayaa? Rooble amarka wuxuu ka qaadanaya Farmaajo. Rooble Farmaajoa amarka siiya. Ha ku daalinina Hawiyow, 24-ka saad kase Rooble waa kana, Rooble fiican, Rooble kane, Rooble kan sameeye. Gabarba maanta dar hadda soo gasho waxay tiri Hawiyow, hadda post dhan bay soo dhigaysaa, post dhan oo aniga iga hadlayso oo i caynayso. Hana gabadhaasi la yidhaahdo yaysan isku kindirin guryihiina, yaysan idinka waxayn, yaysan guryihiina idinka jabin, haa, yaysan idin burburin, haa, waa naag Daarooda, waa naag Majeerteena, waa naag xun, way isku kindiraysaa. War geel jira, geela waa wada jira waana kala jiraa. Siyaasadda waa lagu wada jira, waa la kala jiray. Ha, dadka aan siyaasadda wada jirnayo, xaggee aad aadeen? Xaggee baad aadeen? Xaggee aadeen? Xaggee aadeen dadka siyaasadda aan ku wada jirnayo oo idinka qaboobay oo Rooble ku qaboobay? Ha, dadkii aan siyaasadda ku wada jirnay. Ha, dadkii aan siyaasadda ku wada jirnay, xaggee aadeen? Xaggee idinka ku qaboobay? Maxaa la Rooble? Rooble Farmaajo kugu miciideysanaya weeye. Ha, anigu maantoo dhan bail out kuma jiri karo. Dadku waxay rabaan inay maskaxdoodu degto. Shacabku Soomaaliyeed meel kastay joogaan maskaxdoodu inay degtay rabaan. Ma rabaan maantoo dhan siyaasad inay ku dhex jiraan, maantoo dhan buuq iyo qayle inay ku dhex jiraan. Laakiin waxaad ku degteen, Hawiyow, ninka la yidhaahdo Rooble. Ha, Rooblead aad iyo aad ugu degteen. Ma aqaan wax laydinku sheekeeyey. Rooble aad ugu degteen. Ha, Rooble waa Farmaajo. Rooble waa Farmaajo. Rooble Farmaajo weeye. Farmaajona waa Rooble. Sheekadii Putin buu wadaa. Putin mataqaanaa? Putin, madaxweynaha Rush, nin magac le, magac adag, muxuu ahaa, maaqa wuxuu yahay, yaa waxaa ku kacay westernki. Ha, dictator baa tahay. Laba jeer goortu galay, dictator baa tahay, kan bay tahay. Haraf intuu yiri ninkaan ta saartay iyo asaguna vice president u noqday. Markaas markuu 4 sano kii ka dhammaaday iyo haraf intuu yiri inta ka dejiyay, asaga soo fuula oo 8 sano dhag ka siiyey. So asagii wuxuu ka dhigtay vice president. Rooble waa Farmaajo, Farmaajona waa Rooble. Ha, sheekadaasuu wadaa. Laakiin maantoo dhan bail out kuma jiri karno. Meeshaan dadkaani ma rabaan in doorasho dhacdo, ma rabaan nimankaani doorasho inay dhacdo. Waa ninka aad sheegayso, waa sida la sheegayo buu wadaa. Sidaas weeyaan. Idinku waxaad u qabtaan doorasho inuu soo wado. Ma soo wado Rooble doorasho. Waa layska daba ka wareejinaya, layska daba, we'll see it. Doorasho ha dhacdo. Horta Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa sugayaa hadda inay wax sameeyaan, because meelo badan baan doorashada ka dhacayn. Bal haddaan ogaanaynaa waxa ay sameeyaan. Anigu kama hor dhacaya, laakiin I don't believe in laba meelood doorashadu ka dhacdo. Waxaan ogaanaynaa ninka la yirahdo Rooble inuu yeelo iyo in kale. Rooble inuu yeelo in doorashada lagu qabto Kismaayo. Ciidamaa loo qabanaya, kan baa loo qabanaya. Waa Rooble, sheekada Rooble ka goodaa. Haddii Farmaajo dabada ka haya iyo haddii Rooble dabada ka hayo, haddaa la sogaanaya. Waxaan kaloo maanta haddana usoo galay Puntland baanu soo galay. Waxaan rabaa Saciid Cabdilaahi Deni in layga gaarsiiyo. Waxaan arkayaa lacagtii Soomaalida oo la diiday. Waxaan arkayaa lacagtii Soomaalida la use garayn. Waxaan arkayaa Soomaaliya, Puntland in laga isticmaalo doolarka. Dadkii masaakiinta ahaa maxay cuni doonaan? Dadkii masaakiinta ahaa, walaalayaalo, maxay cuni doonaan talo? Yaa dadkii yaa u maqan dadkaa? Doolar baa wax lagu iibsanayaa baa layiri. Doolar Soomaali, lacagta Soomaali waa la daadiyey, doolar baa lagu iibsanayaa. Maxaa yaa u maqan dadkii? Cali Guura, mucaaradkii waxay ku qanceen, mucaaradkii Muqdisho, Caliyow, waxay ku qanceen in adeerkood haa Rooble, laakiin Rooble waa Farmaajo. Rooblay ku qanceen hadalkiisa markuu yidha waa nin daacada, alla waa nin daacada. Waxaasoo miran baa waqtiga lagaaga dhuminaya. Waxaa la yidhi ay soo gaartay Rooble doorasho ma aado ee ma rabo inuu u rangareeyo madaxweyne. Waaba kursiguuba haystaa, muxuu madaxweyne ka raadinayaa? Warheedhe, warheedhe, warheed, war waxaan raadinayna meeshaan ma yaalaan. War meeshaan waa fadhidaa, iska aamus weeye. Ninkii ina Farmaajoha wuxuu leeyahay, war meeshaan waad fadhidaa, iska aamus, shib, waxaan ayagaa iska hadlahaye, waqtigu ayuu ka dhammaanahayaaye. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war iska aamus, waqtigu ayuu ka dhammaanayaaye, meeshaan waa fadhidaa, iska fadhiiso, halkaa fadhi Rooblo, anna halkaasaan fadhinhayaaye. Doorasho fiiri, soo inuu tartamo ma ahayn, chance baa laga yaabaa inuu yeelan lahaa. May, because ma rabo inuu tartamo. Hadalka macaanuu ku siinayo. Midda kale, dad waxay yidhahdeen si kastood ugu xanaaqsan tahay markaad u tagtid, maxaa la yiri, maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya markaad gashid baa la yiri, oo ina Farmaajo u tagtid baa la yiri, yaad wixii aad qabto dhan daadinaysaa. Nimanku maxay wataan marka? Ma isweydiiseen waxay wataan? Waxbaa meesha jira, ma isweydiiseen? Waxay yidhahdeen si kastood u xanaaqsan tahay mar kastoo aad tagtid baa Villa Soomaaliya oo aad dabacda inaad la hadashid ina Farmaajo, wax allaale waxa gacanta, wax allaale wixii qalbigaa ku jiro dhan baa daadanaya. Waa waray, waa waray. Ii sheega marka. Calaa iyo taxaal, calaa iyo taxaal, anugu hadli maayo. Hadalka wanaagsan waa sixir. Adoo karsan, adoo karsan markaa ii timaadid oo aan, maxaa la dhahay, aanan sidaa ud karsan tahay aanan kula karin ee aan ku qaboojiyo oo baab kale kuu saaro, waa sixir. Ma fahantay hadalka? Marka calaa iyo taxaal intaasaan uga baxayaa. Dadkii soo Puntland joogay yaa u maqan? Dadkii Puntland joogay ee masaakiintaha yaa u maqan? Hadalkaan usoo noqday, dadkii Puntland joogay ee masaakiintaha ee aan doolarka haysan yaa u maqan? Ilaah baa u maqan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cadaalad. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waxtar, waxtar bay u baahan yihiin. Dhammaantii waa salaamantii walaalahayga Soomaaliya meel kasta joogtaan.